Ayaa qaadanaya lacagaha, balse sharciga waa inaadan isticmaalin wax biskoolad ah miseba qori. Los Angeles waa magaalada, sanadku waa 2030-ka. Shin wuxuu ka cararayaa dadka bursanaya oo rabo inay dilaan, maadaama uu yahay guulaystaha sanadka ee lotriga. Shin waa nin adag, wuu iska difaacaya, wuu iska wada celinaya, wuuna ka baxsanaya kulligood. Kadib Shin ayaa gelaya gurigani oo ay ku jirto haweeneydani. Telefoonka ayuu ka qaadaya, wuuna ka burburinaya. Banaanka waxaa wareegaya drone. Dronetani waxayna la socotaa wax walba oo gudaha ka dhacayo. Shin naso ayuu isdhahayaa kisto, balse haweeneydii ayaa waxay ku dhufanaysaa birtani, kadib wuu dhimanaya. Haweeneydii waxay u wacaysaa kooxda lotriga, wayna guddoonsiinayaan lacagteeda oo gaaraysa $22 milyan. Waraysi ayaana laga qaadaya, TV-yada ayaa laga soo sii daynaya. Bil kadib magaalada Los Angeles waxay imaanaysaa Katie si ay dib ugu laabato shaqadeeda jiliinka. Waxaana arkaynaa baska gudihiisa iyadoo la ciyaaraysa gabar yar oo la socota markaasi mise wada aabaheeda, wuxuuna ku mashquulsan yahay telefoonka, wuuna u dhaqmayaa si adag. Katie ayaa dhinaciisa.